Waa wiilkii khatarta ahaa oo reer Mudugu inta saa u fiiriyeen dheheen wiilkan shaydaan baa dafay. Kuwa reer Yotuboria oo Mudug ka yimi baa waxay dheheen wiilkan shaydaan baa dafay. Haatan wiilka ay dheheen shaydaan baa dafay baa gabar aroosada iyo gabdho la taagnaaba dafay. Yab, bal meeshaan ila eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Sii shargaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta saara, subscribe waa dhankiina, dhakabdhakabdhak saafaraha saafaraha u nuxnuxiya dee. Wax kale aan idin oranaya ma jiraane. Gambaleelka maaragta ha hilmaaminina. Adiga ay daawanaya dee waa kuuga gambaleel kuma furan, furo gambaleel. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno nin fanaan oo saaxiibkaya ahay, dushaasaan saaxiibka nahay. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Danan. Iyo waxaan ku hadlaynaa aroos uu saa u qaaday. Aroosyada waa iska taqaaniin dee gabdhaha ah. Yab, waagii hore maamaayihii Soomaalidu balaayoy. Soomaalidu waxaa la oran jiray mataqaanaa, been waa sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo. Haatan waxba isbedelay, laakiin waa isla tii dee mahmahdii oo saxa weeye. Indha adag arooskeeday ka booda ah. Waa sidii, waa sidii. Bal gabadhan ila daawado walaashay ah. Isagii baa dafay, kii baa qaatay, aniga waa dafay. Waa dafan tahay gabadhan, waa dafan tahay, waa dafay arooskeedii wey. Anigoo gabdhihii aroosyada ahaa waxaa laga rabay inay soo ma gabar caawa ta dhacaysa og iyo ta ka dambaysa inay saa u boodboodo. Hawl kale wey, hawl kale. Waa gabar khamar maafish ah, war ma hayso gabadhaas. Hahay, anigu intaa waa fahmi waaye waxaas. Malaha masaar baa cashaqaan guuraynin aabi abababababababa. Bismillah. Laakiin heestu caashaqaan guuraynin aabi, heestu waa hees cajiib ah, laakiin balaaya meesha ka dhex jirta. Caashaqaan guuraynin abid adigahan Guure, caashaqaan guraynin abid, guraynin, caashaqaan guraynin abid adigaan guuraynin abid. War masaasaa, war masaasaa, kolba gabadhii la dafiyo. Allah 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 Allah, macaani wayna sitaa kulligeen, wayna qaatay kulligeen. Ninkaa shaydaan baa dafay bay dheheen, isagoo caadiya baa shaydaan dafay bay dheheen. Haddeerna waa kan innagii o dhan buu ina ruxay. Waayahay, intaas waa iska kaftan. Aroos kale, gabadhan iyo wiilkan. Wiilku waa from to halkan, gabadhuna waa ciyaalkii xaafadda. Macnaha iyada laftigeedu waa qof khabar maafish ah oo aan warhayn caawa, aan warhayn. Waayahay, bal aynu ku soconno. Kaftan way kelmaddaas ugu qaata. Adaa ammaanka sii raacay. Kugu habay macaan loofa loof loof. Maxaa ku habtaa macaan loofa? Waaba taagan yahay ninkii, ma isagaaba nuuxsanayaba? Saaxiibkay waa taagan yahay lig. Gabadhiina saasay fartay ku wareejinaysaa, isagiina waa taagan yahay. Faran dhar, kadibna lig halkaan si u soo socday oo meesha soo istaagay. Ar saaxiibkay, ar saaxiib, asxaabta aroosyada Marka haddaaba waxaan dhiganaysaan, horta aroosku wuxuu ku khayr badan yahay in guri qur-aan lagu akriyo, aan la imaan meelahan. Laakiin haddaa imaanaysidba saaxib, isnuuxnuuxi, isnuuxnuuxi, isqalqaashi igu qaado, waa kaftane. Gabadhi waa tanaa, gabadhu balday halkaa mar buu soo aaday. Leela markaan waa haye, waxaan ku ahaa fiican. Ma aqaane, ma aqaane. Haye, waaba ku haddii aadi doonayso oo aadi doonayso oo aadi doonayso, waan ku murad fulinayaa. Xamdi Bilan baa ahayd baa u malaynayaa. Waaya, laxankii Xanfar baa ka dhex guuxaya. Calaaya kulli xaal, ninkaasi waa taagan yahay, gabadhuna waa nuuxnuuxsanaysaa. Bal muuqaalkan labaad, haye, waa mar kale. Waa idin wataa arooskayga, waa idin wataa, waa idin wataa. Haye, hay, gabadhu waa ridinaysaa wallaahi. Haye, Ilaahay amarkii, gabdhahoo dhan hal mar markii la arooso waa wada aroos kulligood. Bal Ilaahay amarkii, gabadha waxaan la yaabay la daf, la daf. Gabadhii waa tan, iyadiina waa la dafay. Gabadha maryo culus baa lasoo saaray, laakiin maryihii mise waa fudud yihiin, maryahaas waa fudud yihiin, laakiin sibay u feerawan yihiin. Gabadhii la dafsay u taagnayd baa iyadiina la dafay, belaa daftay. Haye, ka bax. Mid kalaa u timi waajibkayga. War gabadhaan yaa Ilaahay yaqaan. Haye, war waa ciyaal jaas, war waa ciyaal jaam miya? Ciyaal jaas weeye, caadi maahan, caadi maahan. Horta muuqaalkan, labadan muuqaal waxa u soo qaatay wax kale maaha. Waa ogtihiin aroosyada maaragtay, qaybaha indhaadaygu iyo dhagahadalka iyo cajiibku iyo alaabuhu ku jiraan baan soo qaadanaa. Horta waa u hambalyeynaynaa labada aroosba. Waxaan leenahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba iyo Ilaahay kala siiyo, Ilaahay idinka dhigo kuwa isku farxa noloshooda isku inta ka dhiman, kalsoonina isku qaba, Ilaahay idinka dhigo. Kalsoonida waa muhiim, inay dadku isjecel yihiin oo kalsooni isku qabaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad. Haddii laga waayo kalsooni labada qof oo isqaba, waxaa jira laba qof oo isjecel laakiin kalsoonidu ka dhex maqan tahay. Gabadhii baa jecel wiilkii, ama wiilkii baa gabadhii jecel laakiin kalsooni kuma qabo. Gabadhii baa banaanka aadayso, isleeyahay yaa maxay xagee ku jirtaa, yaa masayr iyo balaayaa qaaday, ama iyadii baa sidaasi lamid ah masayrsan oo ninkii waa jeceshahay laakiin waa aad bay uga masayrsan tahay oo banaanka hadduu aadaba shaki bay ka qabtaa. Marka kalsoonidu waa muhiim, in shaksigu shaksiga ku kalsoon yahay, gabadhu inay wiilka ku kalsoon tahay, wiilku inuu gabadha ku kalsoon yahay, aad bay waxay u tahay wax muhiim ah. Waana qoyska tiirka koowaad oo ay ku dhisan yihiin. Markii dee laysxalaashado oo meeshaas meher dhaco, tan koowaad, number one, waa in jacaylkaas weeye ay isjecel yihiin. Waa inuu ninku gabadhii xaaskiisa jecel yahay, gabadhuna waa inay ninkeeda jeceshahay. Labo, waa in uu kalsooni ku qabaa xaaskiisa, iyaduna waa in ay kalsooni ku qabtaa. Haddii labadaa la helo, waxa kale oo dhan waa dhammaystiran yihiin, wax ka maqani ma jiraan. Marka hadda waa farxayaan, midna dee shaydaan baa dafay baa la jooga, midna waa tan iyada keligeeda dafan. Marka labadoodaas waa aragtaan, labadii gabdhood farxad iyo niyaayiro iyo niyad fiican bay qabaan. Mid walba odageeday ku farxsan tahay iyo arooskeeda iyo xafladeeda iyo barwaaqada. Alxamdulilah, nimco, nimco weeye dee, nimco Ilaahay bixiyo. Nimcadaa Ilaahay bixiyey oo Alla siiyey, Allaha u barakeeye, bay ku faraxsan yihiin. Bacdal aroos farxaddaas kadib weeye asalku jacayl iyo kalsooni inay isku qabaan. Waaye qadarta Allena meesha waa ku jirtaa, laakiin waxaan usoo noqonaynaa, war aroosyadii maxaa dafay? Gabariba Gabadha ka dambaysa waxaan maqli jiray ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Macnaha rati aada u dheereeya haddii awrta lagu dabo saasay uga daba duulaan, laakiin rati tartiib u soconaya haddii hogaanka loogu oo isaga hogaanqaad looga dhigo, waxa weeye kuwa kaleetana inta uu soconaya kani bay soconaya. Macnaha mid saanta intuu qaado buu ka kalena la qaadaya. Haatan gabdhihii mid baa dhaga hadal samaysay, waa la waga wada sameeyey aroosyadii oo dhan, waa kuwan waa wada ciyaarayaan. Soomaalidii horena inta saa u fiiriyeen bay dhihi jireen yaab. Waxaa la yaabna noqon jirtay arooska xilliga la isugu yimaado oo la boodayo oo buraanburka bay waxay dhaheen indha adag arooskeeday ka boodaa. Gabadha indhaha adagi oo aadka u indhaha adagi waa gabadha arooskeeda ka boodaa, bimacnaa waxbaa ku qarsoon, gabadha aan xishoonayn bay ka wadaan, arooskeeday ka boodaysaa. Hadda gabdhihii Soomaaliyeed horumar baa la gaaray, ilbaxnimaa la gaaray. Waka gabar baa waxay ku dhahaysaa sankaan duranayaa, sankay duranaysaa. War maxaa dhacay? Horumar weeye. Laakiin waa dad dhaqankiisoo buudayska halkaa meelaha iyo durto oo waxgashado iska laadlaadiya, oo xataa diin ahaan waa mamnuuc, shareecada islaamka wax ku bannaan maaha. Marka muhiimaddu waxay tahay arooskii gabadhii waxay u boodboodeysaa gabar jawigu u saxan yahay oo bahalkii oo dadkii iyo qaraabo iyo arooskan waa la duubayaa. Arooska marka la duubo hadhow sodogaa waa ku arkaya, dee sodohdaa waa ku arkaysaa, seedigaa, dumaashigaa, wixii oo dhan baa ku arkaya moogta, ishaa lagugu wada haynaya. Aroos baan maalin dhexdaas ka hadlayo, nin baa isoo wacay. See tahay Cimraan, fiican tahay, barwaaqa raniyahow, gabadhaas arooskeeda aa ka hadlaysa wallahi waa ila hadashayo. Waxay igu tiri lambarkiisa waa wacay, commentigaan u qoray, commentigii ma aqaan, igama soo jawaan, ma arag miyaa, haye maxaa dhacay niyo? Waxay tiri orina adeerow, sidii xaaladdu laygu ogaa si aan ahayn baan sameeyey, xidid baana leeyahay, waxaan ka baqayaa xididkaygu inay arkaan. Meel gabadhaas ka fikirayso fiiri. Muuqaalkii waa ka saaray aniga janaalka, maadaama gabadhaas ay tiri, weliba ummad badan baa daawatay oo aad buu u orday muuqaalku, wanaag baana uga hadlayay, laakiin iyadii baa waxay tiri in sodogay iyo sodohday iyo dalka waa ka maqan yihiin, inay i arkaan anoo noocaas ah baa aad ii dhibaysaa. Wiilkii intaasuu iisoo gudbiyey, okay baan ku iri walaal, waa ka saaray. Marka gabdhuhu waxyaabahaasoo kale inay ku xisaabtamaan hadhow ceeb bay kugu noqonaysaa iyo ka fekeraan, aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.